Inaad u fidisaa taageero buuxdaad garabkiisa taagtaa, taxoorkaama soo baxo, tuugsiga yaqaanoo tirtiraaya muuqa.
Jaamacadda Timacadde ayaa habeenkii xalay ahayd u qabatay ardayda kala duwan ee ka soo baxday sanad dugsiyeedkii dhowaa, islamarkaasina u soo bandhigtay fakalada ay jaamacadda Timacadde bixiso iyo aqoonta kala duwan ay bixiso. Kulankan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Timacadde habeenkii xalay ay kasoo qayb galeen wasiirka warshadaha, sidoo kale maayarkii degmada Gabiiley, barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Master Xabiib, mas-uuliyiin kale oo wasaaradda waxbarashada, maayarada degmooyinka kala duwan ee gobolka hoos yimaada. Waxaa halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyay Doctor Cismaan Yuusuf Magan, guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, oo ka waramay marxalada kala duwan ee jaamacadda Timacadde soo martay iyo sidoo kale fakalada kala duwan ee ay dhigto.
Sawirka aad arkaysaan waa sawirkii dhagaxdhiga jaamacadda Timacadde. Jaamacadda waxaynu ku bilownay afartaa class. Afartaa class waad arkaysaan iyo dhulku siduu yahay waad arkaysaan. Maantana jaamacadda sawirkeyga waad arkaysaan. Markaas sawirkaasaa ku tusi kara wax badan, yani halka laga soo bilaabay iyo maxay halka wax marayaan. Labadaas sawir baa idinka filan. Waa business administration, ICT-gii, Islamic study-gii. Magaalada waa laga aasaasay oo private New Generation iyo Timacadde waa la kala xadeeyey. Marka waxaa jira wasiirka caafimaadku warqad buu qoray, kuliyadaha qaar waxaa loo daayay Timacadde: kuliyadda caafimaadka, ICT-ga, business administration iyo agriculture ma dhigi karaan, hadday dhigaanna waa dambiilayaal weeye. Marka afartaa kuliyadna waad ogsoonaanaysaa inay dhigi karin jaamacadaha jaamacadda Maraykanka ee kusoo kordhay meesha.
Fursad shaqo wasaarada ay ku kala qortay muddo 6 bilood ee lacagta siisay, laba qof mooye intii kaleba wasaaradii lagu qoray baa dib u qaatay oo ilaa maanta ka shaqeeya. Ardaydii ugu horreysay kulliyadaha shaqo ayay iyaguna ka heleen. 2015-kii 20 arday ayaa loo qaatay hay-adda IOM. IOM markii loo qaatay hay-adda qoladaas ay mar walba ka qayb yihiin. Taasina waxay muujinaysaa fursadda shaqo ee jaamacaddu ay haysato. Waxaa intaa dheer, iminka ardaydii u dambaysay ka qalinjabisay waxaa jaamacad Maqalaa master ka helay Idris Sheekh Maxamed Warsame oo ardaydii ugu dambeysay barno. Wixii aanu fursado shaqo iyo fursado waxbarasho u heli karnana aanu u baadin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ardayga helaya faculty-ga uu doonayo ka helaya Gabiley ama jaamacadaha ama jaamacadda Timacadde ka helaya, yaanu inkaar ka qaadin waalidkii, nafsina ka gelin jaamacaddiisa ka xigta wax walba runtiina.
Waad ogtihiin maanta carruurteedii ee tagtay, muxuu ahaa, jaamacadaha kale ee dhibaatada ay ku hayaan reerahoodii. Kolka adigoo reerkiinnii dhibaatayn haddaad jaamacaddii helayso, ma taallo sababta reerkiina u ciqaabta.
Jaamacaddooda galaan wax kasta oo waxa ka maqnaan baan malaynaya engineering-ga. Engineering-na oo kaa caawa aan maqlayno oo arday badan waxay odhan jireen engineering mana jaamacadda Gabiley. Marka aad iyo aad waxaan ugu buurinayaa inay ardaydaasi chance-kaa quruxda badan ee heleen ka faa'iidaystaan, waayo aniguba.
Waa jaamacaddiidii, waa jaamacad dowladeed. Waxbarashada xataa taallaa Hargeysa iyo Boorama way taallaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo dhammaantoodba ka warramay faa'iidooyinka ay munaasabadaha noocan oo kale ay leeyihiin.
Annaga ka degma ahaan Arabsiyo waxaa jirta inay dadku aad arki jirtay oo baabuurka rarano, maantana xaafadii reer hebel baa guurayso, inankii hebel baa jaamacaddii galay Hargeysa. Iyo nasiib wanaag waxaa dhacday dee markaa inay jaamacaddii Timacadde University bilowday in ay ardaydii halkooda ka qaadaan, nooguna deeqaan gaadiidka oo ardayda kolba form four-ka ka baxda.
Waxa annaga dambeeya oo idinku imanayna waxa weeyaan inaynu wax noqono, in lala garto ayaa muhiima oo jaamacadda la nooleeyo. Waalidiinta ayaa gaar ahaan la hadlayaa.
Jaamacadda Timacadde University maxay kaga duwan tahay jaamacadaha? Waxay kaga duwan tahay, jaamacadda Timacadde University waa jaamacad la wada leeyahay oo public ah oo ay dadweynaha reer Gabiley leeyihiin. Maaha jaamacad gaar loo leeyahay oo macaash laga doonayo. Tan ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inay arday taya leh ay soo saarto, waana hanti qaranka iyo ummadda reer Gabiley leeyihiin. Sidaa daraaddeed lexejeclo gaara inay naga qabataan loo baahay, inaynu gaar u ilaashanaa loo baahay.
Ina ardaydu ahmiyadda ugu badan ay siiyaan jaamacadda Timacadde University aynu u baahannahay. Runtii aad baan idinku soo dhaweynaynaa maamulka.
In yaroo naqan baa weli waxay sameeyaan markay sekondariyada ka baxaan bay meelo kala tagaan. Waxaan usoo jeedinayaa inaad jaamacaddan waa jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee dalka Somaliland. Waxaa lagu aasaasay waa digreeto madaxweyne, jaamacad wasiir bixiye may ahayn. Haddaanu maanta nahay madax ama xilal hayno, waxaa la yidhi ninkii xarago doonayo xamiidaag joog oo geela laga helay. Ninka xil doonaya iyo ninka doonaya mansab kale iyo ninka shaqo doonaya ama caawa waxaan leeyahay Timacadde ha ag joogayaanu ka fogaani, xil baa laga helaa. Asalaamu calaykum.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.